Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa marxuumkii ayaa loo diray magaalada Kismaayo. Ma taqaanaa ujeedada Kismaayo Xamse loogu diray? Ma og tahay qorshayaasha Xamsa uu Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ka leeyahay oo waktigan ay dowladdiisu u baahan tahay in loo soo fuliyana uu doonayo? Qorshayaashaasaan dul istaagi doonaa, haddii laga aqbali karo iyo haddii lagu diidi karana. Wax alla iyo wixii xoga oon arrintaasi ka hayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waa ogyahay in Xamse iyo weliba wasiirka amniga gudaha Fartaag aysan isku soo raacin maamulkiisa taageere ay u hayaan. Wuxuu ogyahay sababta maanta Fartaag iyo Xamse tuutaha ay usoo xirteen inay tahay wax uun isaga la doonayo in shabab loogu dhigo si uu ugu dhaco. Axmed qorshaha uu damacsan yahay waa Axmed Madoobe iyo wafdigii maanta u tagay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sida maamulka Jubbaland ay Shabaabka isaga difaaceen oo weliba ay u xasuuqeen, ma jiro meel sidan oo kale loogu xasuuqay maamuladii 2 sano dagaalka Shabaab uu ka socday, dowladduna ay ku bixinaysay hub iyo qarashaad aada u badan. 150 argagixiso ah in hal meel lagu dilo oo weliba lasoo bandhigo oo dadku ay markhaati ka noqdaan oo baktigoodii internetka meel walba laga helayo, horey ugama dhicin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Maxay mudneed Jubbaland in ay ka hesho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse kala kulantay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan ayaan idiin rajeynayaa. Barnaamijkaygu safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee Kismaayo ayaan aad u iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumkii wuxuu u diray magaalada Kismaayo, oo ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa. Ujeedooyinka loo diray ayaa mid mid u dul istaagi doonaa. Ma suurtagelaysaa in ujeedooyinkaasi uu gulo ka keeno Ra-iisul Wasaare Xamsa? Waa ka jawaabi doonaa. Inta aan xog hayaan idila wadaagi doonaa. Axmed Madoobna waa fahamsan yahay inaysan micno la-aan isku soo raacin Fartaag iyo Xamsa. Qorshaha lala damacsan yahayna waa og yahay. Isagana arrin baa meel u taalla, qorshe kalena waa ka damacsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijka idiin faahfaahiyo. Soo dhawaada. Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaa loo diray marka koowaad in libintii maamulka Jubbaland ay Shabaabka ka gaareen inay dowladdu la sheegato, oo goobtii Shabaabka lagu xasuuqay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga ay tagaan si wiilashii Jubbaland guushii ay keeneen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegato. Kow horta waa qorshaha koowaad. Furimaha goobtii dagaalku ka dhacay ayuu ra-iisul wasaaruhu tegi doonaa, halkaasuu ka khudbay doonaa isaga iyo wasiirka amniga gudaha Fartaag. Intaa kadibna dowladdu waxa weeye waa kula daaranaysaa libintii iyo guushii Jubbaland ayaa la rabaa in federaalka ay sheegato. Mana ah markii ugu horreyso dad shacaba iyo maamul iskii u dagaalamay oo ay dowladdu wax taakulayna siin in lala sheegto libin. Horaan u ogeyn dad shacaba oo iskood isku xilqaamay oo u istaagay argagixisada inay ka xoreeyaan deegaanada gobolka Hiiraan ayay dowladdu la sheegatay libintii. Dadkaasna dowladdu intay u quri weyday ayay madaxa saaratay. Taasna ma aha markii koowaad, waa lagu yaqaanaa wax ay dad kala qabsadeen inay iyagu sheegtaan maamulkan uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Intaas horta waanu isla fahnay. Ujeeddada ugu muhiimsan ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu diray Ra-iisul Wasaare Xamse Kismaayo waa in Axmed Madoobe laga furfuraa dastuurkii Jubbaland uu bedelay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu mashaariicda uu doono ayaa loo fulinaya Axmed Madoobe, wax alla iyo wixii uu dalbado ayaa loo oofinayaa. Ka noqoshada dastuurkii Jubbaland ee la bedelay waa qodobka ugu muhiimsan ee Xamse Kismaayo loogu diray. Qodobkaas madaxweynuhu wuxuu u arkaa lama taabtaan, maxaa yeelay marnaba suurtagal noqon mayso Axmed Madooboo jooga inuu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku nagaado. Waxaa la ogyahay Axmed Madoobe waa yaxaas, hadduu afka kula gafo dabada kulama gafayo. Mana jirto maamul uu taabacay Axmed Madoobe la shaqeeyey, ma naqaano gooray dhici doonto, laakiin horey looma arag.
Maamulkana wax shaqo ah oo toos ama xiriira oo ay leeyihiin ma jiro. Marka sidii dastuurka looga furfuri lahaa ayaa horta loo diray Xamza oo qodobka ugu muhiimsana. Qodobka labaad, inuu aqbalo ciidan dowladeed ama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo tira ahaan la sheegay inay aad uga badan yihiin tirada guud ee ciidanka uu Axmed Madoobe maamulo in la geeyo magaalada Kismaayona inuu aqbalo. Labadaasi qodobaa la doonaya. Hadduu qodobka koowaad diido, qodobka labaadaa lagu dhabarjibinaya. Hadduu dastuurka diido, qodobka ciidanka inuu aqbalo ayuu ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay: "War reebe, anigu nin weyn oo ra-iisul wasaare dalka ka aha baan ahay oo adaana isku famil nahay oo Kismaayaan tegay, natiijo la-aanan soo noqday, dadkiibaa ila yaabaya. Ummaddii Soomaaliyada waxay leeyihiin ninkii mowqif Ogaadeen keeni waayey, ummad Soomaaliyeed ama Daarood oo dhan mowqifkooda ma keeni karaa? War hay ceebaynin, ama dastuurka wax ka bedel ama aqbal in ciidan dowladeed Kismaayo la geeyo." Haddii uu dastuurka wax ka bedelo, waa guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu diido ciidanka inuu aqbalana ay noqotona, waa si sahlan in lagu dhabarjibiyo inta aan la gaarin bisha Nofembar 2024 oo maamulka Jubbaland ay ku beegan tahay doorashada. Wuxuu u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu maanta ka geli karo Axmed Madoobe in ay tahay ninka marxuumka ah inuu yidhaahdo: "Dee magac Ogaadeen wax noogu keen, nacala shaydaan ku yaal, haddii aad wax kala weyday magac Ogaadeen wax noogu keen." Marka Xamza iyo Axmed Madoobe maxaa kala qabsan doona? Ma aqbali doonaa wafdigan Xamse uu hogaaminayo, uu Fartaagne ka mid yahay, inuu maanta ka aqbalo inuu dastuur Jubbaland soo celiyo, uu sidii hore ka dhigo, kana noqdo qodobka ugu muhiimsan ee dastuurka ee ah inuu madaxwe siyaasigu uu isku sharaxi karo intuu doono madaxweynaha Jubbaland? Ka noqoshada taas suurtagal ma tahay? Anaaba hadda kuu sheegaya, waa lagu daalaa mooyaane Axmed Madoobe ma aqbali doono taas. Habeenka xalay oo tago weeye, lagama yaabo inuu dastuurkaasi Axmed Madoobe ka soo laabto. Horta taas inta aan natiijada la gaarin ayaan kuusii sheegayaa. Qodobka labaad, in ciidan la geeyo, waa ciidan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan Jubbalandna, waa habeenkii xalay oo tagay. Aqbali maayo. Maxaa yeele ninkan Axmed Madoobe waa nin ka fiiro dheer, waa nin yaqaana meesha dabinta looga dhigayo. Mana jiro nin doqona oo maanta aqbalaya Xasan Sheekh ciidan ka tirsan dowladdiisiiba kuu imaanaya oo weliba halkii magaalo ee Kismaayo ahayd dhinac ka imaanaya oo aqbalo, faraha kuma saarayaan oo way kula shaqaynayaan oo aamin. Ninkan ma yeelay. Marka waa uun la sii ceebeeyey ninkii Xamse ahaa mooyaane, wax natiijo ah uu kala soo kulmi doono Jubbaland ma jirto. Hal arrin waan hubaa: in la gey doono meeshii Shabaab lagu xasuuqay, uu sawirro kusoo geli doono, muuqaalna laga soo duubi doono. Waan hubaa taas way dhacaysaa. Meeshii Shabaab ay Daraawiishta Jubbaland ku xasuuqeen Ra-iisul Wasaare Xamse waa tegayaa, waan hubaa, sawirro kusoo gelayaa, muuqaala looga soo duubaa. Laakiin waxaan suurtagal noqon doonin waa dastuur wax ka bedel ama ciidankii Xasan Sheekh aqbal inay yimaadaan magaalada Kismaayo. Intaas waa alif macalli tiray, waxa weeye dib loogu noqon maayo. Wax uu aqbalayo Axmed Madoobena ma aha. Maxay tahay sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabar jebinayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Ilaa inuu kursiga iska joogo rabaa Axmed Madoobe, si lamid a siduu Xasan Sheekh u jecel yahay inuu kursiga iska joogo. Miyayna saaxiibtinimada iyo ixtiraam iyo wada shaqayn iyo abaal uuna lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waad ogtihiin xilligii doorashada 2022 waxaa wada socday Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo si walaalnimo iyo si saaxiibtinimoba u waday siyaasadda. Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey inuu jilaafo u dhigo Saciid Cabdullaahi Deni si uu usoo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay abaal la-aanta? Maxaa dhacay? Abaal la-aanta waa maxay? Ma jirta horta, waaba su-aale. Cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal u gashay uu abaalkoodii u guday ma jiraan? Maya, maya. Rag waxaa jiray Axmed Madoobe uga sukeeyey oo dhaqaalaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada ku soo noqday, raggii lacagtaasi ururiyey maanta meel cidla ay taagay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii la shaqaysana dhabarkuu ka jebinayaa, ciddii waqti isaga luminaysana ugu dambayn hadduu fursad kugu helo, waxa ugu muhiimsan uu kaa qabsanayo wax kale ma aha, dhiiqadu hore kugu sii ridayaa, godkaasuu kugu ridaya.
Marka madaxweynuhu abaal male, Axmed Madoobena waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan abaal lahayn. Bal Xamse Cabdi Barre ceebta Kismaayo ka raaci doonta ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhaa arrimahaas waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.